Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Somaliland oo si kulal uga hadashay hadal ka soo yeeray dowladda Jabuuti, iyo Jabuuti oo mar kale iclaaminaysa shir ay isugu yeerayso xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Haddaba bayaan culus oo kasoo baxay Somaliland iyo xukuumadda oo markan qaadaysa tallaabo lama filaan ah ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay gaari nuuca Cabdibilaha ee dagaalka oo ay la goosteen qaar ka mid ah ciidamada huwanta, islamarkaana la geeyey magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, iyo saraakiisha ciidamada Somaliland oo soo bandhigay. Haddaba waxaa ka soconaya jidaha gobolkaas, muxuuse yahay qorshaha xiga ee ciidamada Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey xogo ku saabsan ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex jira nidaamka huwanta, ciidamada oo isku khilaafsan in lasii joogo jiidaha gobolkaas, halka ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxeen fariisimihii ugu horeeyey ee ciidamada huwanta ay ku sugnaayeen. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idinkugu soo baahinaya barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka, hadduu Rabi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, Somaliland ayaa si kulal uga hadashay hadal ka soo yeeray dowladda Jabuuti ee ku aadanaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa bayaan dheer ka soo saartay go-aan Jabuuti ay ku dhawaaqday, iyada oo ku tilmaamtay mid Jabuuti u horseedaysa wadada fashilka iyo midda xasilooni darida gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamtay tallaabo kasoo yeedhay dhankaas iyo dowladda Jabuuti, taasi oo ku aadaneed in Jabuuti ay si toosa u shaacisay in iyadu ay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana marnabo aysan qaadan doonin in aqoonsi la siiyo xukuumadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in Jabuuti tan iyo markii 1990-kii ay si weyn uga xumeyd horumar kasta oo Somaliland ay ku tallaabsato, taasi oo keentay in Jabuuti markasta iyadu ay lugaha qabanayso Somaliland, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in aqoonsi rasmiya la siiyo. Isafgarad dhacay 1-dii Janaayo ee sanadan 2024 ula dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku kala sicdeen heshiisyo kala duwan oo khuseeya Somaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee Jabuuti ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay dadaalo fara badan ku bixinaysay sidii guud ahaanba ay meesha uga saari lahayd arrimaha kala duwan ee deegaanka ka jira iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso. Itoobiya waxay diyaar u ahayd in Somaliland ay heshiiska la gasho, hase yeeshee Jabuuti ayaa doonaysa in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabadaasi, isla markaana loo weeciyo dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu si rasmi u shaaciyey in magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi ay ku kulmayaan wafuud ka kala socota Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo ka hadlaya khilaafka u dhexeeya labadaasi waddan. Waxa uu sidoo kale shaaciyey in Jabuuti iyadu mar waliba ay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay meesha ka saarto heshiisyada u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabadan ayaa naxdin weyn ku abuurtay Somaliland, waxaana durbadiiba xukuumaddu ay qaaday tallaabooyin culus oo ku aadan in ay xirato xaduudaha, islamarkaana ka hortagto tallaabooyinka dhankaas iyo dowladda Jabuuti waayihii u dambeeyaba kasoo yeeraye. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu eedeeyey in isagu uu qeyb weyn ka qaadanayo burburinta iyo guud ahaanba inuu si weyn u kala geeyo dhinacyada, islamarkaana uu damacsan yahay in xaaladda uu cirka kusii shareero, isaga oo doonaya islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya gudaha dalkaasi Jabuuti. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa xal u waayay ururo caalamiya, wadamo caalamka ku yaala iyo kuwo kale oo Afrikaana oo dhammaantoodba ku fashilmay in ay isku keenaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee Jabuuti waxay ku faanaysaa in iyadu markan ay qaadayso tallaabadaasi, islamarkaana ay si rasmiya isugu keenayso dowladahan khilaafkoodu bilooyinkii u dambeeyaba caalamka uu gaaray, islamarkaana uu ka jiray gobolka Geeska Afrika. Jabuuti waxay si rasmiya u shaacisay in iyadu mar weliba aysan diyaar u ahayn in Somaliland waddan kale ay heshiis la gasho, kaasi oo Somaliland ay ku helayso aqoonsi rasmiya, islamarkaana ictiraaf lagu siinayo. Hase yeeshee xukuumadda oo shir deg dega isugu yeerta qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa si rasmiya u iclaamisay xaalad deg deg ah oo xaduudaha lagu soo rogayo, islamarkaana looga hortagayo tallaabooyinka Jabuuti ay qaadayso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo uu qeyb ka yahay gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Oo bartiisa Twitter-ka qoraal kooban kusoo qoray ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo uu ku sheegay inuu yahay cunsuri aan dooneynin in ay horumar gaadho Somaliland. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in Jabuuti ay markastaa dooneyso in ay lugaha qabato Somaliland, iyada oo aan diyaar u ahayn in deegaanadaasi horumar rasmiya laga gaaro. Tallaabadan ayuu ku sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID mid ka dambeysay kadib markii uu adkeysan waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horumarada kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland iyo tallaabo kasta oo marba marka xiga ay ku tallaabsanayso xukuumadda, taasi oo u horseedaysa in ictiraaf rasmiya xukuumaddu ay hesho. Injineer Faysal Cali Waraabe iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa isku raacay in guud ahaanba xiriirka loo jaro Jabuuti, waxaana uu shaaciyey in guud ahaanba laga hortago tallaabooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele muddooyinkii u dambeeyaba uu qaadayay, taasi oo ka turjumaysa in uu damacsan yahay in cunaqabatay inuu kusoo rogo deegaanada Somaliland isagoo usoo maraya dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Marka si guud loo eego kulamada la doonayo in Jabuuti ay ka dhacaan lasugu keenayo Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uga dhigan yahay Somaliland mid Jabuuti ay ku damacsan tahay inay kusoo bandhigto saameynteeda gobolka Geeska Afrika. Waxay sidoo kale doonaysaa Jabuuti inay meesha ka saarto heshiisyada kala duwan ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba magaalada Jabuuti ay ku sugnaayeen wafuud ka socotay dalka Itoobiya, kuwaasi oo kulamo kala jaad ah muddooyinkii u dambeeyaba gudaha dalkaasi kula qaadanayay madaxweynaha wadanka Jabuuti, iyagoo kala hadlayay sidii loo jaangoy lahaa islamarkaana loo soo bandhigi lahaa arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkan ayaa ah kuwa si weyn uga dhigan in guud ahaanba xaalad kale xilligan ay kusoo kordhay gobolka Geeska Afrika, taasi oo aan la dhayalsan karin sida khubaraduba xilligan ay sheegayaan. Waa dhinaca kale, gaari Cabdibilaah oo uu saaran yahay qoriga dhishiikaha loo yaqaano, islamarkaana ay la soo goosteen qaar ka mid a ciidamada huwanta, ayaa la geeyey marquura magaalada Boodharkeyn ee gobolka Sool. Askarta iyo gaarigan intuba waxaa gacanta ku haya saraakiisha ciidamada, sida ay la wareedyo muhiim ah ay warinayaan. Ciidamadan ayaa la warinayaa kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta in gebi ahaanba ay soo goosteen iskuna dhiibeen ciidamada qalabka sida ay halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ay sheegeen in iyagu ay si toosa halkaasi isugu dhiibeen. Tallaabadan ayaa ahayd mid si weyn uga dhigan in guud ahaanba meesha laga saarayo arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka ay soo bandhigayaan dhankaas iyo maamulka huwanta ay deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba ee ciidanka halkaasi ku sugan ayaana tilmaamaya inay jiraan ciidamo kale oo damacsan in iyaguna isku soo dhiibaan ciidanka qalabka sida, islamarkaana doonaya in fursado waaweyn ay helaan sidii ay isku soo dhiibi lahaayeen, islamarkaana dhankaasi ay uga soo goosan lahaayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.